Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ay weheliyaan waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey laba wariye oo ka tirsan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasi wariye oo kale ah Cabdicasiis Meedhax iyo Axmed Jaamac Faarax. Ujeedada shahaadooyinkaasi loo guddoonsiiyey ayaa ahayd soo tabintii wararkii lagu nabadeynayay labada beelood ee hore colaadu ugu dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi labada wariye shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdicasiis iyo Axmed, anigu waxaanu runtii ka markhaati nahay in ay ku hageen warfaafinta iyo warbaahinta, inay ku hageen nabadii meesha laga doonayay, inay ku hageen. Runtii way ku hageen ayaa runtii arrin xaqiiqa ah weeyi. Hawl adag bay runtii ayay u soo dhabar adeygeen.
Labadaa weriye, Cabdicasiis Maxamed Cali iyo Axmed Jaamac Faarax, labada runtii habkii ay waxu soo gudbin jireen marka laga reebo warka TV-ga qaranka ay ka soo daayaan, warar kale oo goobtaa uu ka socdo shirku ka baxsan ayay nimankaasi qaban jireen. Waxaa xusuus gaaran lagu reebtay warkii ay soo diyaariyeen ee caruurtii yaryarayd ee 8 jirka ilaa 12 jirka da'doodii ahayd.
Waxaanan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland oo daawaday carruurtaa yaryar, waxaan madaxweyne waxaan ugu baaqi lahaa in carruurta yar la soo kaxeeyo, waxooda bilaash laga dhigo, waayo iyagoo keliya taaba nabadiiba.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shaqadaa wanaagsan ee ay labadaa weriye oo ay runtii noo soo qabteen. Waxyaalaha runta ah ee uu Cabdi uu iiga horreeya waxaa ka mid ah ee na soo jiitay, ole qofka waxbaa soo jiitaa, waxa weeyaan carruurtaa yaryar.
Rag badan oo waayo aragoo halkan nagula sugan ayaa settingka uu dhigo aan samayn karin Cabdicasiis iyo qaabka uu diyaariyo sheekooyinka ama sinaariyada waxaan la yidhaahdo. Tan idinka ilmaysiisay maanta idin gaadhsiisay inaad shahaadooyin guddoonsiisaan oo aad nagu timaadaan wasaaradda warfaafintuna waa xirfaddaa uu xambaarsan yahay.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ama mas-uuliyiinta aan idhaahdo, ama odayaasha ama dhalinyarada ama waxgaradka labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee halkan intay noogu yimaadeen nagu soo wargeliyey, noo sheegay inaan wax fiican qabanay. Runtii waan
Qofka bini aadamka waxa ugu wanaagsan ama waxa ugu yar ee la odhan karo markuu shaqeeyo waxa weeye waad mahadsan tahay.
Waxaan runtii mahad aan farxadna iyo halkan aan u hambalyeynayna saddexdaas muwaadin ee ka tirsan TV-ga, ah howlwadnada TV-ga qaranka. Ee ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax, Axmed Jaamac iyo Maxamed Caqli, oo saddexdaa qof ay runtii ku mutaysteen maanta in la sharfo. Wasaaradda keliya maahee, waxaa kaloo u gartay bulshadiisa reer Hargeysa iyo reer Somaliland.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.